Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa booqday xabsi ku yaala magaalada Boorama, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo mas-uuliyiin hogaaminayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu kormeero kala duwan ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo dhismaha xabsiga guud ee magaalada Boorama oo dhiskiisu uu ka socdo bariga magaalada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa sidoo kale deeq raashina, bustayaal iyo timir ku wareejiyey mas-uuliyiinta taliska ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, waxaana deeqdani ka mahad celiyey taliyaha ciidanka asluubta Siciid Xuseen Caynaan, taliyaha ciidanka hogaanka maxaabiista Somaliland Cumar Siciid iyo iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Wasaaradda cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid, deeqna noo keenay, oo cusaybkiisuuna soo booqday markii koowaad uu soo booqdayo deeq noo keenay israacsaday, hoggaanka howlaha xabsiyada, saxaafadda, laamaha kale wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashaduna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada.
Waxtar gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaabbaa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu caddaaladdii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu caddaalad u gaadhsiiyo xabsiga dalka. Waxa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkao dhan gaadhsiiyana ugu talagalay.
Deeqda wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey, soo gaadhsiiyey, run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu u wada gaadhsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeyo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Xoogaa macaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala, wax ka badanna aan ka rajayno insha Allah, diyaarna u yihiin inay gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno aanu qabanno, oon wax meel walba aan uga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan madaxweynuhuna ugu daba taagan yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta noo sharafa inaan bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa min Ceerigaabo jeelka ugu dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.